Annagoo wixii halkaas taagay xaaladda baa waxaa la yidhi Itoobiyaanka intay noo fakreen baa waxaa la yidhi jamadii SNMta Etoobiya la siiyey oo ciidamada Itoobiyaanka xeeyeen baa la yidhi Burco qabsada, Burcaa la haystaa. Waa laysoo wacay marka waxaa la yidhi Burcaa la haystaa, SNM baa haysta. Anna waxaan u sheegay Morgan, isna wuxuu yidhi u sheeg Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaa u sheegay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Aadan Gabiyo ma joogo, Baariis buu ku maqanya. Lacagta lagu xiri doono oo xabsiga ku geli doono iyo Baariis ugu maqnaa, uu ka soo qaaday, akoon kale ku shubtay, wadankaba kuma noqon, meelahaasuu iska wareegiyey. Jaabur markii waa la qabsaday la yidhi mabuu joogin, lacagtiina already waa lasoo dhameeyey. Aniga marka fax baa lasoo waxaa la yidhi wasiir gaashaandhig ma joogo. Anna fax kan sheegay wasiir gaashaandhig ma jiro, Maslax Maxamed Siyaad ma jooga, isna khadkuu ka maqan yahay la yidhi. Adigu sidii baa haddana ugu celinaan ku niri ma jiro, generaalka kalena ma jiro. Cali Samatar Bula, Allah u naxariista, baa waxaa la yidhi waddanka maamul. Markaas wey markuu diyaaradahan tokici baabaa ka dhigay. Ma fahamta mise ma fahmin? Halkaas xisaabta marka.
Waa soo wadateen marka idinka maxaabiistii waa soo qaadateen?
Maxaabiistayadii xeera ka qaadanay, waa la kala wareegsaday Etoobiya, Soomaaliya sidaan ku kala tagnay. Janankiina jees buu bilaabay markii Burco la gubay. Wuxuu yidhi annaga 77-dii waxaa naga gubteen sagaal gobol oo ogaa dhulkan Ogaadenia ah, annagana hal gobol baa haddeeda ka gubtay. One city only is broken. No, nine city they broken 1977. What about one city?
Xabiiska adkayso.
Hal xabo no problem buu yidhi, one city saas waa jejesaya.
Si fiican, si fiican. Marka Itoobiyaanka way la yaabanaayeen qaabka u labisan.
Laba Land Cruiser baan basiina janankaa maarata, janankaa jejesaya oo aas buu watay, laba Land Cruiser baa la siiyey. Maalinta kasoo tagnay, maalinta ku xigta Mingistaa ka xoogay. Soomaaliya dhow ogta, Soomaaliya dhow ogta.
Itoobiyaanka waa baabuur siiseen?
Laba Land Cruiser baa u reebnay. Gaarigu watada nama cayrsan karo. Anna waxaan wadanaa baabuur 4 iska mitar, markaas waxaan u soconnaa highwayga saddex ku soconnaa, markaas saan isu dhaafayna wax dhow xisaab waana soo tababaray kulligay professionalana.
Waa gartay.
Jananku gaarigu saaraya ma soo saari kartid, ma ogaan kartid kuwa fuula, xataa marka la fuulayo waa la wareejinayaa.
Marka ciidan dhar cad ah
oo diyaarsan. War waxaan la dagaali karnaa calaa gaari waxaa noo saaran toddoba qori iyo bastooladihii oo toddoba ah iyo bumbooyinkii oo 14 xaba ah, 14 xabo bumba mid walba saaran. Waxaan la dagaalami karnaa maalin, 2 maalmood inta ka bixi karno xuduudda Etoobiya. Etoobiya markaan tagnay way nala yaabeen askartoodii. Hulli Soomaali way kilkillow jigirno, waaba dangerous Soomaaliya hadday Xabasha ku wada hadlayaan. Wadan dhan oo ciidamadiisii, saraakiishiisii Etoobiya, Soomaaliya maxaabiis kala wareegsanaysa oo ciidamadii Soomaaliya ka socda dhan af Xabasha ku hadlayaan, qiyaasadu.
Marka Siyaad Barre soo xulay.
Waana la soo xulay, gees to gees baanu ka kala nimid. Waana la soo xulay. Waxaan isugu jirnay Oromo, Soomaali, Tigranya. Warkii Soomaaliya ay Soomaalidu iska lahayd cid kasta dowladda lagu dari jiray. Hadda Soomaaliya Soomaali malaha moogta.
Kamid tahay inaad Itoobiyaanka aragtid.
Iyo afka Sawaxiliga, khabaare masuri masuri jana waxaas anu ma jeclayn Sawaxiliga iyo Carabiga, labadaba qasb waa ka dhuuman jiray. Laakiin Ingiriiska iyo waxaan ku bartay afka Xabashiga iyo kulli waxaan ku bartay dugsiga luqadaha. Laakiin dugsiga luqadaha waxaa lagu barayaa inta dariska luqadaha ku hadlaan si aa u dhegaysatid, special xab Ethiopiaanka. Sharcigii hore Soomaaliya la qoray 60-kii waxaa ku qornaa Etoobiya xabad ha lagu soo celiyo dhulka Ogaadenia, Kenyana siyaasadda lagu soo celiyo, Jabuutina siyaasadda lagu soo celiyo. Kenya dadkay naga haysato baarlamankay ku dartaa, waxbayba u ogosha. Kuwa ay naga haysato Etoobiya waxba dhar cusub xataa inay gashadaan ma ogola. Jigjiga, magaalada Jigjiga ciidamahaasaa u ilaalsanay sida Falastiin iyo Israa'iil. Hal madaxweyne keliya loo ogolaya dadka dhulka haysta, taangi xataa looma ogola ciidamada Liyu Booliska. Sidaas Etoobiya u weeraray. Baroon baa loo ogolaya, baroon weydii cid kasta. Ciidamada Liyu Booliska Etoobiya hubkan waaweyn Etoobiya maxaa wax looga siin waayo? Lama ogola.